Tafsiiro waa yaan daro oo Soomaaliya o dhan u tafsiiro. Haddaba maqlaysaa, 80 milyan oo dollar ayuu dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku bixinayay in diyaaradda Qatar Airways laga wareejiyo xadka Soomaaliyeed. Waa 80 million. Oo joornaaladoo dhan ka dhegaysanaysa. Yaa wareejinaya markaa awoodda u lahaa? Maano Garxajis oo airportka Hargeysa fadhiya oo baalabeydkii magaalada Hargeysa ah, magaalada marti loogu yeeray, magaalada marti loogu yeeray boodkana leh, maanaa wareejinayay? Ila xaqa koowaad ee Hargeysa iyo ka airportka baanaa leh, awowgay baa ku aasan, waa Buurgabdoon. Anaa niri Gabdoon halkanaan fadhiya. Asligii masallahaan ahay, asligii calaamadaan ahay, asligii caasimadaan ahay, asligii caasimadaan ahay, asligii baalabeydkaan ahay. 80-ka milyan marka Farmaajo la siinayay oo Muqdisho fadhiya maxay ahayd? Maaniga la weydiiyo, maa maamul goboleed la weydiiyo, maa cid kaloo meel kale fadhida la weydiiyo? Dowladihii heshiiska galay oo dhan hay-adda la amrayaa waxayna ka duwayaan khadka hawada, ama military ha noqoto ama commercial ha noqoto. Way ka baxayaan khadka oo dhan, raadarka khadka hawada. Waxay ku kaliftay diyaaradda ka soo kacda Gadar inay Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dalalkan oo dhan ka soo wareegto. Soomaaliya markay maraysaa loo yimi Farmaajo, la yidhi 80 milyan qaado. Waay diyaaradda Qatar Airways halkaa isaga mari weyday? Waay Imaaraadku u xidhi waayey xadka Soomaaliyeed, iyagoo Carab Alkhaliij oo Jaamacadda Carabta oo dhan ay u odhan waayeen taasna way xidhantahay Soomaaliya oo dowladii kama jirto, taasina way xidhantahay oo dowladii kama jirto? Ninka mandate-ka loo doorto ayaa xidhitaanka hawada iyo furitaanka hawada mas-uulka ah. Combyutarkana wuxuu yaallaa magaalada Muqdisho. Intaynu bilaa dowladda hayno Nairobi buu yaallay, hawadeenna laga maamulaya. Macasharkaa laba laba u geeya ayaanu tafsiiraynaa. Waan arkaya heego ina Xaashe caayaysa. Maxay idin Xaashe ku caayi? Ina Xaashim ictiraafa u dhiibateen buu idinka baabiyey hawadii Nairobi laga maamulayey. Markii baa la yidhi Muqdisho, Hargeysa ha laydinku keeno. Deetana waxaa la yidhi hawadii federaalka Soomaaliyeed baa barta laga maamulaya. Waxa la yidhi federaal baata. Siilaanyo wuxu waa federaal haynaga dhigin, ictiraafkina waa maqan yahay, hawadiina waa maqan tahay, telefoonkuna waa 252, baasaboorka ay labada gole ku xashayaanna waa Soomaali, xujaaju Baytillahi alxaraami ardi Soomaali weeye ayaa lagu bixiyaa, oo baasaboor Somaliland wax laguma bixiyo, ku Garowana wax laguma bixiyo. Dadku waa Soomaali ee ordo wareejiye. Maxay dun Xaashe ku caayi? Dowlad mar baa bixiseenoo go huwateenoo laayaa garaad tidhaahdeene. Haddaad cid eersanaysaan ood ictiraaf u barooranayso, ood hawo u barooranayso, oo telefoon u barooranayso, waa kiina Cigaal ra'iisul wasaaraha ku daydeeyey jamhuuriyaddii la bixiyey, dadka reer waqooyigana isku diray. Laayaa garaadna aad tidhaahdeen. Hadday cidi wax bixisay idinkaa bixiyey. Haddii cidi ay bixisay Xarshin iyo Daroor iyo Rabaso, idinkaa saxeexay. Hadday cidi NFD bixisay, idinkaa saxeexay. Habara walay weliba anigu beesha o dhan saari maaye, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa saxeexay, 60-kiina idinkaa dhiibay. Maxay idinka dul barooran? Saakana ictiraaf baa lagu helayaa 20 kilomitr inaad la timaadaan oo ninka Muuse sacabka loogu qaraaco, Saylac iyo Ciise iyo Gadabuursibaa bileer lagu qaadaya iyo dhul Soomaaliyeed oo ictiraaf baa lagu doonanaya. Waa sheeko xumo iyo sheeko jileec halkii ugu dambaysay. Samaroon Siciid iyo Sinjiga Ciise yax wax go' lagu qaada ka weyn. Dad kaa xadaarisan weeye, dad dowladale weeye, dad Etoobiya lafteeda maayfaarno majooro ku fadhiyo weeye gobolka ismaamulka Soomaali Galbeed. Waad fahamte? Annaguna Soomaali baano raalli ka noqon mayno. Markaa ina Xaashi hawe uu bixiyey ma jirto. Ma jamhuuriyad ina Xaashi la yidhahdo hawe la maamulaa jirtay? Nairobi buu combyuterkaasi yaalla, Xamarna waa laga hayo, dagaal baa ka socday, tanna way ka socday. In Xaashi hawada uu idinka bixiyey maxay tahay? Bal isweydiiya. Maadelkan Cigaal baa hawe ka tegey? Ma jamhuuriyad Somaliland la yidhaha hawe ay leedahay baa jirta oo la maamulo? Maxay Gadar iyo Imaaraadka iyo Sacuudigu innaga inoogu iman weyne hawada xidha? Maxaa loogu yeedhi waayey Axmed Siilaanyo Muuse Bixi dagaalkii Khaliijka dhex maray ee loo odhan waayey 80 milyan qaado? Waa kii hiirowga noqday ee saakana qasriga ballaadhan ee dalka Gadar ugu weyn la geliyey, 16 gaadhina waa loo geliyey. Haddaba maqlaysaa, helicopter buu ku casheeya, helicopterna waa lagu soo cashaysiiyaa. Isaga iyo Alataani baa wada qosla. Maxay dunidoo dhani u qaadan weyday Farmaajo? Haddaba maqlaysaa, waa diyaaradda Air Gadar ee batroolka iyo joorniga dhanka kale lagu jiro iyo cilaaqaadka halkuu ka istaagay ee hawada Soomaaliyeed isticmaalaysay. Yabna hunduur ad waayo dadku siyaasadda af Soomaali baanu kugu tafsiirnaa, adiguna af Oran baad ku tafsiirtaa. Oramada guduhu dad wax fahme maaha. Oramada dibadda saaka hawada laga xidhay waxa ka xun oramada gudaha joogta. Soo fahamtee? Waa kuwa doonaya in dhul Soomaaliyeed la bixiyo, waa kuwa doonaya Ciise iyo Samaroon iyo Saylac inay go' ku qaadaan.
Waa Oromada gudaha. Muuse Biixi baana kowka ah, Oromka u weyn weeye. Xarshin buu ku dhasho, waa Xabashidii ku dhalatay Xarshin. Haddaa maqlaysaa? Aabihiina uu nasiro, islaanta Cadar uu siray oo Etoobiyaan buu ahaa. Reer Samatar baana loogu sheegay Xabashi weeye. Waxa daba socdaana waa Oromadii gudaha. Hadda waa maqlaysaa, waa lala khiyaameeyey islaanta Cadar. Hadda waa maqlaysaa. Marka waxa weeye inaan maanta qarnigan maanta aynu joogno, haddaanu Xabashi ahayn ma dhul baan soo bixiyey buu odhan la. Qarnigan maanta horta aynu joogno, iminka aynu fadhino, jaallaya. Hadda waa maqlaysaan, qarnigan maanta aynu joogno waa cilmigaan la yaabanay, waxaanay dadku fahansanay. $80 million baa loo istaagay Farmaajo inuu Qatar Airways hawada ka xidho. Waxay raggi $80 million ku diideen ayay inta halkaas ka soo fadhiisteen yidhahdeen hawada lama xidhi karo. Hawada Xarshin baa laga maamulaa, reer Samata Xaraf baa laga maamulaa, mise waa carbohydrate hawadu. Wejigabaxaa baa kaga sii diran Itoobiyaanku yidhi permission baanu ka weynay dowladdii Soomaaliyeed. Ooma markay diyaaradda ka degaan Addis Ababa ictiraaf kaaga dhawaaqaan. Haddii ictiraaf wax ku tarayo hawaad ku helayso oo lasoo marayo. Haddaa waa tuug cawjad sita, wuxuu yidhi albaabkii aan uga dhacaya layga soo qabtay, daaqadda dayrka dambaan ka dhacayo waa laysoo qabtay. Tuug Addis Ababa waaba markuu saa u hadlay baaba Ethiopian Airline ka hadashayba, iyo kii ugu sarreeye saarnaayo wixii saarnaa markay ka degeen iyagoo daalan oo diyaaraddana shidaalkii goosatay, dirqi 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 bay kaga degtay gegada Bole International Airport. Markaasuu yidhi gurigaan u dhacayno, tuugo lasoo qabtay baanu hayno, waa naloo diiday xadkii Soomaaliyeed, dowladda federaalkaanu ka weynay permission. Oo khudbasiraad muddad inaad eer guursataa doonaysa markaa daaqadda ka soo dhacdo, bilaa nikaax, bilaa weli, bilaa meher, bilaa lacag waad la baxsanaysa markaa miya? Bilaa meher baad xaaraan baad ku mehersanaysa markaa miya? Xaaraamiga meesha fadhiya iyo inta yar walwalaaqanayo, bilaa meher, bilaa shuruud. Khudbasire ayuu u socday. Suu markii dambena soo fadhiistay, khudbasire waa naloo diido, weligii baa kadinka noo istaagay, hawadii naga xidhay, albaabkii naga soo qufushay. In lala baxsaday doonaya. Qaarna waxay u barooranayaan ba in khudbasire lagu meheriyo oo kiniisadaha laale beele laga dejiyo. Qaranka Jamhuuriyadda, qarankeedii qarankaad doonaysaan bal idinku isweydiiya. Qaranku miyaanu laayaa garaad ahayn? Qaranku miyaanu ahayn ta 7000 aad Laascaanood ku dishay? Qaranku miyaanu ahayn kaad gobolka Sool bixisay? Qaranku miyaanu ahayn kan Awdal State calanka u dhiibtay? Qaranku miyaanu ahayn kanaad doorashadiisa diido? Halkeed nolol ugu haysa? Laamiyadii baad kala xidhay. Dhulbahanta iyo Habar Jeclaan gaadhi dhex maraynin, gawaadhaa kurti jirta. Qarankeed nolol u haysaa? Waa maalin qaran iyo maalin Sheekh Isxaaq iyo maalin hebel iyo qaranku Sheekh Isxaaq muu ahaa? Ina Ciisu haayo mee? Gadabursu haayo mee? Warsangeli iyo Dhulbahantu haaye mee? Gobolkii Waqooyi Galbeed ee laayaa garaad buu ahaaye mee? Oromada gudaha qaranku ma buurta kala jeexanaya? Oromada gudaha Soomaaliga ku adashaa mee? Qarankii halku yaallaa? Qarankii halku yaallaa? Intaad basbaas Xabashi ka dharagta, xaaraan buu Xabashi igu mehersanaya ha odhane. Laftinagaa odayga yare laftinaga ayaad keensatay ee shuuliyada xidhan ismehersan maysan. Qudbasirana ma jiro. Qab hawadii waa lagu fulay. Qudbasiraa doonaysa, xaaraan baad doonaysa. Dadka annaguna xaaraan baanu kaa haynaa, xaaraan baa lagaa hayaa. Xaaraan baad doonaysay, qudbasiraad doonaysay, tuug guur tuugaabaad doonaysay, badda layska dhuqdhuuqaad doonaysay, buurtaa kala jeexan in xaaraan lagu qabaad doonaysay. Dadkuna intaasunbuu kaaga digayay Oramada gudaha. Bela ku degta say tiri dhaqsada waa laysugayaa, kaladay Wajaala wa cararta. Ay tiri Xabashiga ha iga soo galo Wajaale, casarkii cararta. Ay tiri Jigjiga kasoo dego Wajaala kaalaya, naimka Xabashi baanu kaa haynaa. Bela ku degtay, ma Xabashi baa lagaa hayaa? Xabashi baa lagaa hayaa. Intuu weliba isagii hadla yidhi waa laygu qabtay gurigii, waxba ma hayo. Daradoo meher soo qaado, dhowraaqa soo qaado, shuruucda caalamka soo mardhe, xeerka adduunka wax ka sheeka xun weligay ma arag. Brofesaarkii Oromaduna uu hadlay, Oromada gudaha ayaa isaguna hadlay. Airportka Jigjigaa kasoo degna, Xasan Sheekh jiku siina, kana iskama qufullo. Hore dekadana quful, dekadana quful. Maraakiib Turkiga la keenayaa, Xasan Sheekh iyo Turkida aan uga tagna dhe. Orado dekadaas mare kasoo deg. Habeenna Tigree la joog, habeenna Orome la joog. Xiqdi iyo xumaan baa ku waashay. Maxaa tiri? Airportka Garxajisley hala qufulo oo carruurta yaryar iyo qurba joogta isbooqooqanaysa iyo dadka xajka tegaya Jigjigaha ka dhoofan baa tiri.
Qabyaalad baa adiga ku wada. Siyaasadani kumabay salaysnayn ba. Adigu airport reerleeyo Garxajisleeyin baad doonaysa in albaabka u xidho. Xanuun baa kaa haya airportka bartaa ku yaalla. Habeenna kala baydh cagaf u xaadho, habeenna meel kale u xaadho. Brofeseernimadaadii waa brofeseer Oromaayo oo xafajo indhaha ku leh. Brofeseernimadaadii waxay ku tusi weyday inaad intaad tagta tira kilarka lixaad aanu noqono, Jigjigaha laga soo dego, oo Liibaan nin reer Gabdoonoo madaarka masale ugu yaallo Jigjigaha ka soo dego. Una daan iska qufunla dee, haan qufunla dee, aan Jigjiga ka soo degna dee. Sidaan isi ma ahe, aan Jigjiga ka soo degna dee. Oo Xasan Sheekh hadduu masaajidada qufulana, kiniisadaad kusoo tukanaysaa. Una laalibeelahan kusoo tukana dee, aan jiq ka siino. Soomaali ma lihinta, anagu Somalilander baanay dee, laftinagaa baanay dee. Soco dee, soco, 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 soco dee, xabashiyadii laftinagaa bay tiri, laftinagaa. Xabashi baanu ku haynaa inuu khudbasiraysto, dhulka ayar qaato, ha looga taaglaayey. Ay nirig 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 nirigta oo haysaa, birig birigta oo haysaa, habeenba daaqada ka boodaysaa, habeenba soo dusaysaa, dhab hawada lagu qabanay, habeenba hawada lagu qabanayo. Khudbasiray doonaysa. Inaa lallahu ina balaayo aan kaa qoslaynin, balaayo maaha, balaayo aan kaa qoslaynin walaalayaal Soomaaliya, balaayo maaha. Khudbasiray doonaysa jaalaya, khudbasira khaatiyaan laga joogaa. Waabay xanaaqsan yihinba. Ina Xaashi baasaa noo gartay, hawadii u bixiyey, ka kale u bixiyey. Ina Xaashi habar jeclaa buu haydiinayay, mise qaranka Musaabakar buu mas-uulka halkuu hawadu hayay? Bal saaqidnimadoodi iyo waalidooda eega. Farshay cabeeno, xabashigaa farsho siiya, way farshaysan yihiin dadkani. Bal ina brogramka uu idiin hayay ninka la yidhaahdo ina Xaashi, bal nooga jawaaba. Hawadu idiin hayuu idinka wareejiyey, bal nooga jawaaba. Guri Muuse Biixi baa 252 qaraacaya. Waa khadka telefoonka codeka National Sovereign Nation of Somalia, 252, 251 Ethiopia, 253 Djibouti, 254 Kenya. Haddoo maqlaysaa? Ma intaasaan kuugu celceliyaa ya ibna jaahil, aabbahaagii xabashiga ahaaye, oramada gudaha? Ma intaanaan idinku celceliyaa in 252 khadka Soomaaliya lagu galo, in hawadu koodh qudhaata leedahay, in Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaa, in Raas Kamboni, Raas Casayr iyo xadka low iyo caddaayintantay? Haddaa maqlaysaa in riyadani ahayd wiil Habar Jeclaa iyo wiil Sacad Muusa oo Xasan Ciise Jaamici Cabdiraxmaan Tuur kusoo dhex tuuro, YouTube ku duubantahay, in riyadiina aa baabiiseen oo shantii gobol ee ictiraafka loo doondoonayey ee riyada dadka lagu soo dhex tuuray aad dadkii 7000 cunteen, Dhulbahantii Warsangelina iska tegey, Ciise iyo Samaroonna shir u fadhiya oo iska tegayaan. Anna aan beentaa Ciro lagu maaweelinaya aan sugayo. Maxaa la ictiraafaya? Dadkiiba gaajuu dhimanaya, waddooyinkiiyo ganacsiga iyo jidkiiba waa kala xidheen. Oramada gudaha ka xun oramada dibadda ee doonaysa dhulka 20-ka kilomitira. Ta nugula noole af Soomaaliga nala sheeganaysaa ka xun, oo dadka uga xun, oo nolosha uga xun, oo maciishada uga xun, oo dhaqanka uga xun, oo rabaayadda uga xun, oo hablaha kuyuu gelinaysa o odhanaysa abugaadhe ka ducaysta, ii ducaa abugaadhow. Markaasuu odhanaya yandhasiitanaa laftinagaa, Faaduma buuray naftinagaa, saftinagaa, barwaaqanagaa, guurnagaa, baddanagaa, Tigrey ku guursan doonanagaa, Xabashi ku kufsan doonanagaa, barwaaqa galanana, kiniisadda Laalibelanaga, yendenda ta Orthodoxnaga, nufti nuftinaga, nonona Soomaali xabashi andhinow, buurta kala jeexanaya, buurta Nazireed andhinow, ulatanyaanandhanow. Sanas aamiin ilaa aabaheedo 70 jira aamiin tahay. Haddaa maqlaysaa inaan aabaheedo 70 jira oday shuulile ka ducaysanaya, miyaana iyana ducaysanaynin? Ciyaalkana markaasay qabsanaya. Habeenkii baan kugu riyoodaa Hargeysu sawirkaaga surayey, Ciise wuu imanaya, fono Ciise wuu imanaya. Xaguu imanaya? Ciisena iman mayo, Oromana iman mayso. Carrigan cidaan Garxajis hayni ma laha, iman mayso. Taana Ciisunbaa imanaya. Ciisa imanaya yax waa Ciisahan Soomaaliyeed ee dariska degan. Ninka Ciise Naasireed iyo Ciise Masiixa doonaya, Laalibeela iyo Laali Naasireed iyo Sharmalshe, muxuu ahaa meeshii Talafiif, ha doonto ha tago. Noo ducaa abugaadhow. Bal waxaa laynaga iibinaya qaran baa cadow baa nagu soo duulay, haleele iyagaa nagu soo duulay.
Inankii yaraa ee odaygii abugaadhu ka ducaysanaya shuuli buu xidhayay. Inantii yaraydna waxay leedahay waa ii ducee abugaadhe, intay saf u geliyeen hablahoodii yaryaraa. Inankii yaraana wuxuu leeyahay waan kugu riyoonayaa, Ciise wuu imaanayaa, haye intaad raacduu badbaadinayaa, laalibeelo la qabatuu badbaadinayaa. Waxaasaa dadka loo asturaya, la maldahaya, la walaaqaya. Oramada guduhu inoo walaaqaysa, waa la kala baxaya, saasaa laysu gelgelaya, hawadaa lagu qabqabanaya. Oramada qudbasiraha wadata dhab taas hawada maraysa ee soo socota iyo ta gudaha joogta waa la qabanaya. Tan hawada quraa tunba Xasan Sheekh qabtee, tan kalena Liibaan iyo Ciise iyo Samaroon iyo Hartibaa qabqabanaya. Taana dowladdaa nagaga filan cirka maraysa. Ta dhulka, ta berriga joogta anigu aan usoo socdaa, ta berriga joogta berrigana laysugu imanaya. Taasaanu annaga Daraawiish, saldanadii Warsangeli, garaadada iyo xeerka Ciise iyo xeer Gadabuursiya, sinjiga Samaroon Siciid, ta gudaha joogta la qabqabanaya. Ta berrigana annagaa ku filan. Xasan Sheekhow, taawadu naga qabqabo, meelaha kale kasoo duulaysa. Haramo orama caashaqsan horta Laalibeele isku guursada dee, Laalibeele isku soo guursada haddaad doonaysaan. Annagu inaan yaraanu dhalnay odhan maayo Ciisaan ku riyoodaa, waan ku riyoodaya iskabeernow. Ciise wuu imaanaya, xaguu imanaya? Buurta kala jeexan hayo Ciise idinku imanaya. Taa ictiraafka ku sugayseen Muuse Biixow, ma taasuu buurta kala jeexan buu kugu imanaya? Weligay dadka af Soomaali cun maalaa waalan bil mise cadan baa laga heesaya. Inanka yar walaashiina waa tii tagtay, haddaa maqlaysaa, iyo hooyadii way ducaysanayeen. Guri halkanaa la fadhiisiiyo weyno Jigjigeer ku yaalo, saddex dabaqa laga ducaystaa. Odaygii shuuliyu xidhayo kuyuu baa loogu jiraa, noo ducee abogaadhe. Markaasana naftinaga, guurnaga, beeranaga, barwaaqanaga, oromanaga, nanaga, buurta kala jeexanaga, Muuse Biixinaga, halkaasaa laga ducaysanaya. Kuyuu baa loogu jira, kuyuu. Waxaan laydiin nagaalaynaya miyaa garanaysaan? Waa faaliyayaashii iyo fooxiyihii iyo suqaarkii Dhulbaanta ka baxsaday. Wax kale oo meesha yaalla ma jirto. Way faashanayaan, ma duca way ogyihiin iyagu inaan laalibeeca duca laga helin, wala rubad baanad wiil ku dhalin, wala qoti aan xafashaysanon istijaysanon sarjooga ku kaajan ayaanad ajar iyo duca midna ka soo helini. Waa faashanaysaa, fooxiyayaal baatiin. Cid dambe oo suqaar qabanayaana ma jiro. Suqaarka dhul Raxmo yar ka baxsata iyuu qabanaya. Qarnigii suqaarka maaha, waa qarnigii qabqabashada Oromada hawada maraysa iyo ta dhulka maraysa. Iminkana berrigay isugu yimaadeno, bartaa Wajaalay kasoo wada gelayaan. Qotigii qotiga watay, qotidii qotida wadatay u dabaaldegaysay, qotigii u weynaa brofeseerka sheeganayana wuxuu yidhi airportka Jigjigaan ka soo degna dee. Garaad Wiilwaal oo federaalka iyo ciidamada Itoobiyaanka iyo Xabashidu ay maamusho, wiilkii Ogaadeen iyo kii Jidi Waqba meeluu ka maran la yahay oo isagaba naqasku hayo oo gebiga meeshaba xataa Jid Waqi lagala wareegay, Xabashi fadhidii Oromo oo xataa magacay maalin la bedelayo ayuu aynu ka soo degno. Harbedel caddan iyo nisladan idinku eega, u diyaar garooba inaan laydin qabqabto Oromada gudaha. Waa laydin qabqabanayaa, waa laydin qabqabanayaa. Idinkuna berriga ama Wajaala uga yeedha ama halkaa idinka soo duso. Qudbasire cid lagu meherinayaa ma jirto. Oromada qudbasire isku mehersanaysaana Naasireed iyo Laalibeela isu raacaysa.